Saaxiib yaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada ciyaaraha waxyaabaha ugu dambeeya. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa si toos ah ula wareegtay xidigii saddexaad. City cid celin karta ma lahan. Kooxdan lacaga ku baqbaqday. Kooxda keliya ee kooxdan lala barbardhigi karayo waa kooxda kubadda cagta PSG. Waxay leeyihiin City innaga ayaa ka ah suuqa kabtano, cidna soo gaari karaysa ma lahan. Marmoush heshiis 4 sano iyo bar ayuu la gaaray City, weliba gaaraya ilaa iyo 2029. City hadda cid iska qaban karaysa ma lahan. Nimanka waa soo jijiifteen. Guardiola hadda ayuu kooxaha meel saari doonaa, taas hubaal weeyaan. Ninkan ballanqaadi badan ayuu sameeyey marka loo fiiriyo, marka laga tago in ninkan heshiis uu la gaaray, weliba heshiis gaaray ilaa iyo 2029. Maanta wareys ayuu bixiyey. Waxa uu leeyahay riyadeedu ayay ahayd inaan kusoo biiro horyaalka Premier League, gaar ahaan kooxda kubadda cagta City. Marka hore ninkan wuxuu sheegay in uu markii hore riyadiisa ahayd inuu kusoo biiro horyaalka Premier League. Ogow, xidigo fara badan oo kubadda cagta bandhig sameeya waxay ku riyoodaan in Premier League ay kusoo biiraan. Wuxuu intaasi raacsiiyey, wuxuu leeyahay: "Waan ogahay in horyaalka Premier League aad uu adag yahay, horyaal adagna uu yahay, laakiin," ayuu leeyahay, "waxaan doonayaa inaan wax walba ay kula guuleysto kooxda kubadda cagta Manchester City." Ninkan indhihiisa u jeedaa nin gaari doono 2029 ma ahan. Haddii meeshan uu ku wareero xoogaa yara, inuu jawiga badasho ayaa laga yaabaa. Xidigan Masaarida ah ugu dambeyntii waa City. City waa yimid, waa xidigii saddexaad. Khusanov aragnay iyo Vitor Reis. Xitaa ciyaartooy aan hore u arkin ama aan daawan ayay City sanadkana barayaan. City sanadkan waa u shidan yahay suuqa kala iibsiga. Bishan gudaheedana waxay marayaan saddex ciyaartooy. Yaaba isgaaraba, weli ciyaartooy ayaa u harsan City. Ogow, waxaan kugu darayaa, xalay markii soo dhammaatay ciyaartii City iyo PSG, ninkii ahaa Ancelotti waa hadlay. Wuxuu leeyahay: "Warjooga, City layskuma haleyn karayo." Sababta wuxuu ogyahay nimankan waxay ku sameeyeen. Waxa uu leeyahay City waa mid ka mid a musharaxiinta qaadi kara tartanka Champions League. Waa hareen ku haya, waa xun yihiin, baaba waaye, sanadkan waa la dilay nimanka, waxaa ratiin sheega ayuu taagan yahay. City wuxuu taagan yahaba waa musharaxiinta ama mid ka mid a musharaxiinta qaadi kara tartanka Champions League. Isku soo wada duub, City iyo Marmoush waa is heleen. Odayga maaska u xirnaa, maaska waa iska free, macnaha waay kana waa jooga camal waaye. Ugu dambeyn City Marmoush waa qaateen. Jamie Carragher, xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool, dhulka ayuu la galay horyaalka Premier League dhammaan kooxaha ka ciyaara marka laga soo tago laba kooxood. Wuxuu leeyahay horyaalkan waxaa ciyaaraan keliya laba koox oo waaweyn, inta kale yacni waxa u arkaa ilmo ay ka dhigan tahay. Wuxuu leeyahay labada kooxood ee ugu waaweyn horyaalka Premier League waa kooxaha Liverpool iyo Manchester United. Yacni xitaa wuxuu carab ku dhiftay City iyo Chelsea. Wuxuu leeyahay yacni kooxaha haystaan lix horyaal iyo toddoba horyaal iyo shan horyaal ha ii sheegina. Haddii aa maqashaan waaweynka horyaalka Premier League keliya waa Manchester United iyo Liverpool, inta kale wuxuu leeyahay aamusa. Ninkan afkiisa holac ayaa ka baxa xilli kasta ahi. Kooxda kubadda cagta Fenerbahce ayaa suuqa markaan wacdaro ka dhigaysa. Xidig ay u qaataan amaah iyo kuwa ay la wareegaan ayay ka dhigeen. Horyaalka Tarkiga waa upcoming, isna waa la soo shidayaa, sababtoo ah waxaa leeyahay maanta waxay qaateen xidiga Diego Carlos la yiraahdo, waxayna ka qaateen kooxda kubadda cagta Aston Villa. Shalna waxay qaateen xidiga Milan Skriniar. Marka Fenerbahce markan waa issoo dhisaysaa. Xidigii ahaa Mason Greenwood mar kale u hadlay, waxa uu ku digtay weliba kabaha la dul maray xulka qaranka Ingiriiska. Wuxuu leeyahay: "Idiima soo socdo, idima baahni, ma doonayo inaa u ciyaaro," ayuu leeyahay xulka qaranka Ingiriiska. Wuxuuna go-aan ku gaaray inuu u safto wadankiisa rasmiga ah ee Jamaica. "Jamaica liga soo raadiyo," ayuu taagan yahay Mason Greenwood. Ninka Premier League kooxooda xitaa ma taageersano. Mar ayuu ka xoroobay, mana doonayo inuu mar kale kusoo laabto, sida hadalkiisa laga fahmi karayo xidiga Mason Greenwood. Markan iyo Barcelona, ninkii ah Hansi Flick kala doorasho ayaa u taala. Hansi Flick waxaa sugaysa inuu kala doorto yacni laba xidig midkood. Midna wuu haystaa, midna suuqa ayuu yaalaa. Mid waa xidiga Ansu Fati. Ansu Fati waxaa lee ilaa hadda mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona laba hubo, laakiin ninkan ayaa laga sugayaa go-aanka ugu dambeeya, sababtoo ah ninkan la yidhaahdo Hansi Flick, sababta waxay taa leeyahay Hansi Flick ilaa hadda war rasmi ah ma siinin Ansu Fati inuu joogayo ama uu baxayo. Laakiin kulankii ugu dambeeyey squadka ayuu ku jiray tartanka Champions League xidiga Ansu Fati. Waxaa leeyahay Ansu Fati haddii uu sii haysto wuxuu runtii wey doonaa xidiga Rashford, haddii uu diro xidiga Fatina wuxuu heli doonaa Rashford. Marka kala doorasho ayaa u taala ayaa leeyahay, inkastoo arrintan ee aad u adag tahay, sababtoo ah.
Eric Garcia Barca ugu dambeyn waxaa la sheegay in aan laga diri doonin, xitaa haddii laga diriyana si amaaha lagu siin doono kooxda kubadda cagta Girona. Si kastaba tartanka ninkan weli waa bannaan yahay ayaa leeyahay in Rashford Barcelona uu ku biiro. Waxaa la weydiiyey madaxweynaha kooxda kubadda cagta PSG Nasser Al Khalifa arrinta ku aadan in mar kale ay tabeen xidiga Kylian Mbappe, wuxuuna ku jawaabay uu leeyahay: "Ma waxaad doonaysaan inaad horisaan dhibaato kaleete? Anigu waxaad i weydiisaan keliya wax ku saabsan ciyaartoyda u ciyaarta kooxda kubadda cagta PSG." Mar kale saxaafadda waxay doonayeen inay dabi holac ka dhex shidaan maamulka PSG iyo Kylian Mbappe, maadaama weli khilaafka u dhexeeya maamulkaas iyo xidiga Kylian Mbappe uu taagan yahay. Waxyaabahaas ayaa ugu dambeeyaan kubadda cagta.